Sala allahu wasalim caleyh. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wacan oo wanaagsan la soo dhawaado, soo wada dhawaada. Xoogaa baynu farafaraynaynaa. Alla sheergarayo, alla sheergarayo. Odaygu caawa waa hadlayaa. Adeer sheergareed adigay sheergare. Odaygu caawa waa nuclearkii u dambeeyey buu ridayaa. Warar waaweyn baa sida qaar waaweyn waaweyn oo burburan oo balballaaran. Reerkii Warsangeli oo la eryaday, wararaq wararaq wararaq. Balaayaa ka dhacday, balaayaa ka dhacday. Suuraleyda Saalax laangaabka Habar Jeclo. Way hadda inantii landheera ahayday waa id wada salaamaya. Farxiya waan kaa qaaday. Halkaa waxaan arkayaa saaxiibkay Maxamuud Cayuun, Maxamed Cayuun, soo dhowo walaal. Waan idinka qaaday, waa idinka qaaday. Maxamed Cayuun, aad baan kuu salaamaya naader. Hala sheergaray, hala sheergaray. War weyn baan sidaaye. Bahasha siyaasaddu, anu nin siyaasi oo khatara baan ahay, nin siyaasi ah. Qof siyaasadda igu gaadho oo maanta noole ma jiro. Qof siyaasadda igu gaadha yaa ma jiro dunidan. Ma dadkan baad moodaysaan iska soo wada yaacee siyaasi baanu nahay halkan anagoo siyaasi? Xaggaad siyaasi ka tahay? Baasha siyaasadda markaad dhigayso, sida Xaaji Injineer Amiir baa loo dhigaa baasha. Baasha hal mar baa la hadlaayo, dabeetana waa inuu dhulku gariiro oo dunidu gariirto. Soomaad fahmin? Baashu iska soco maaha, baashu waa faji, waa wada faji. Haddaad doonayso siyaasadda inaad barato. Gabadhaasi magaaladiiba waa iga xidhay sida xabiibida ii haysi. Ilaahayaa garanaya. Magaaladiiba waa iga xidhay. 5000 oo naagood ba igu soo darsada oo mid walba gabadhaa yaraa xabiib iyo dumarkaa xabiib ilaa bay ka wada bodaayo. Waad naaga badan tahay gabadha. Hadda anigana nafayas war baa la sheergaraya niyow. Warna dadkii reer Somaliland xalaasha hameeye ee meeshan iigu jiray may wada seexdeen mise talo? Markaan Soomaaliya iyo wax noqday, aan siyaasadda halkaa u aaday, bay moodeen inaan qadaad weyn noqday. Ilaahow khayr ka dhig. Abaalka noo sheergaraya, qiyaamaha abiyin cune aan waxaan buufinna eh. Baalka noo sheergaraya. Anaga Ilahay baan abuurtay, qadaad weyn noqon kari mayne anaga qadaad balaanu. Abaalka sheergaraya niyo. Kuwa reer Somaliland qaar maaha dabkaa ka dhacsanba. War markaad ay aragtaan anigoo calanka qadaad weynta qaatay, siyaasad weeye baashan. Dadkana siyaasadda baran maayaan, anaa siyaasadda idin baraya. Iga barta baasha aniga. Haa, anigu waxa weeye, anigu nin sarkaal qaran baan ah oo halisa, ninka Nuuxtaani bedelayaana. Xagaad u socotaan horta? Hayna waalin adeer rayaale, naga daaya baasha. Waxaan muxuu Axmed Ismaaciil Axmed warnada naga daa. Waxaan calankan kii aanu googoynay qurinkaa miyaanu hayn? Naga daa wax waxaanad noo sooto. Awowgii goblame, ayidii goblanta. Baalka sheergaraya, sheergaraya. Aan warka bilaaba, waan isla kiin sugaya because dee anigu waa xigmad weeye, hadalkaygu waa xigmad. Anugu nin dal yaqaan oo dad yaqaan oo siyaasadda bartay oo kala dhaqaaqa baan ahay. Bahasha markaan sidaa u dhigo, waxa iminkaan waxba soo qoraynin. Markaan sidaa hadalka u bilaabo ayaa cay bilaabayaan. Deetana ana caydoodan ku raaxaysta iyo cabaadkooda, iyagana hadalkayga rasaas ku ah, rasaas. Waayo magaca nuclear ciyaaru lama bixin, magaca nuclear ciyaaru lama bixin. Teeda kale, reer Somaliland, ciyaartu markay halkaasoo kale marayso ee ay 3-0-ka tahay, waa inaad barataan.
Waa inaad barataan oo marka nuclearku markaa uu hadlayo waa meelaha ay ugu quruxda badan tahay in laga laado. Warya, marka waxa weeyaan, adiga maxaa Daarood ku dhex gashay oo aniga maxaa Daarood iyo Hawiye dhex geliyey? Habeen iyo maalin bay dhinacyada ay haystaane, dhinacyadan ku dhegi mooye aakhiraan ula daadegi aakhiro. Anigu laakiin runtaan sheegaatee, ina Allaha xubbi xaq buu Ilaahay yidhi, anu runtaan sheegaa. Markaasay ku odhanayaan, adigaa Somaliland baa tahay, maxaa Daarood ku dhex geliyey oo maxaa inaga na dhex geliyey habeen iyo maalinba? Hadday Hawiyas qabsadaan, adigu Isaaq baa tahay, Somaliland baa tahay, maxaa Hawiye ku dhex oo maxaa iyaga na dhex geliyey? Siday noo dhex galeen baanu anana u dhex gelayna, siday noo dhex galeen baanu u dhex gelayna, dabadaanu far kaga xaraynayna iyaga iyo aabahood. Waaba jaanise. Ma waxaad aragtay qof jaaniskiisa beerdarayeeya? Ya, miyaad aragteen? Baalka noo sheergaraya, noo sheergaraya, alla shaydaan ku oluwaay, baalka noo sheergaraya. In Allaha yaa hawrsangeliyo leeriyaday. Har imisaan idinku lahaa dhahartiina iyo barantiina iska jooga, imisaan idinku lahaa, imisaan idinku lahaa. Allah Allah, leeryaday, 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 kuduud weyn, kuduud weyn. Maanta sidaa usoo wada kuduudsata. Waxaan leenahay inagoo laba maamul goboleeda, xaggaad maamul goboleed ku haysan, xaggeed ka keeni? Ha ha ha, inagoo siman oo laba maamul goboleeda ma ceelkii xunaa, ceel halkii baad fadhiisanaysaa? Yaa halkii dee ceelkii yaraa halkan orodee, dhul jiif noqodee oo ceel qurun fadhiisadee, oo dabeetana baabuurta Boosaaso ka timaada halkaa soo afduuba. Waxaa tirahdaa annagoo Warsangeliland nala yidhaahdo dhadee. Anyway, baalka sheergareeya, barnaamijkan bilaabayaa. Waxaan halkan horta tacsi uga dirayaa ballaadhan ballaadhan oo aan la soo koobi karin reerkii Warsangeli la odhan jiray, yaa Rasuulullaahi, oo cagta la dulmariyey. Waxaan leeya Ilahay idin naxariisto, waayo hore Soomaalidu waxay ugu mahmaahday: ceesaan xeradeeda ka tagtay xero kale orgac joogaa nadha ka saara. Maanta markii laydin eryaday ee laydin bahdilay ee ilaa iyo suldaankiinii qol lagu xidhay ee dhagaha laydinka garaacay ee waxa weeye laydin yidhi maxaad ahaydeen, xaggaad ka timaadeen, ma Puntland baad leedihiin, ma hooyadiin baa u dhalatay, oo ilaa suldaankiinii arbiciin le waataa maanta meel walba suldaankooda waa kee? Ma kuwan Warsangeli aanu laynay? Iminkaanu 40,000 u dhiibayna gebigiisaba, magtoodana 20,000 baanu bixinaynaa. Waa dadka noocaasa baad tihiin ee aan qiimaha lahayn, ee waxa weeye dadnimadoodu noqotay halkaa maxaanu cunnaa, iimaanka dhulka ku dhuftay. Maanta maxaa idinkaga xun bahdilaadda idinku dhacday iyo gunnimada idinku dhacday iyo gobonnimo xumada idinku dhacday? Warsangeli baad ahaydeen, reer karaamala baad ahaydeen, reer Somaliland iyo Puntlandba karaamo kule baad ahaydeen, reer aan iimaan laawayaal ahayn baad ahaydeen, reer meeshooda ku nabad qaba oo dadkooda iyo dalkooda nabad ku haysta ayaad ahaydeen. Idinkoon siyaasad waxba ka garanaynin, oo aan habdhaqan siyaasadeed waxba ka garanaynin, oo fajida siyaasadeed garanaynin, oo dunida sida loo dhigo garanaynin, ayaa dig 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 dig, Daarood baa nalaya, gigigigig, Somaliland waxa la idhaha ma doonayna, gigigigig, Puntland baanu walaalana, gigigigig. Maxaa kaa raacay? Kuma dilin anigu, kuma weerarin. Ciidankaygu dhinac walbuu kaa dhaafay oo kaa shisheeya. Adigaan ku idhi ciidan noqo, adigaan ku idhi noolow, halkaasaad ka oratay oo aanu ka goosanay Somaliland. Haddana maalinta dabaad soo noqota, waxaanu u tagnaa waxaan dadna ahayn bahalla ahayn, waanu ku soo dhoweyna.
Intaa wax kale kuu soo dhoweyn mayno, wax kale kuma soo dhoweynayno. Waayo waxaan ognahay reerka Warsangeli la yidhaahdo inuu yahay reer wanaagsan oo talaqabeena oo dadnimo leh, laakiin iminka waxaa idiin kacay iimaan laawayaal. Weliga taariikhda Soomaali laguma hayo reer Warsangeliya oo dhul Soomaaliyeed dhul ka mida intay xil ka qabteen sida maanta Majeerteen u bahdilay ee u laayey ee ilaa salaadiintoodii u laayey. Weligeed may dhicin meel Warsangeli loogu laayey. Weligeedna may dhicin meel Warsangeli layidhi waa caado qaati. Maanta ka horow ceebta ayaa kuu sameeyey Somaliland. Shalayta markay cuqaashu timi Warsangeli, laga soo bilaabo Dhahar markay ka yimaadeen, Baran ilama iyo Hargeysa, meel walba waxaa lagaga daraya 50 caaqil iyo suldaan ayaa saa loogu daray, iyagoo la gelbinayo oo muxibada iyo wanaagga iyo walaalnimada iyo dadnimada loo qabo sidaa loo gelbinayo ayaa madaxtooyada lagu shubay. Markaasaa lagu yidhi: "Walaalayaalo, weliba raalli naga ahaada haddaanu idinka soo habsaannay, waxuun baanu idinku maqnayna, idinkamaanaan maqnayn. Iminkana halkaa milyan ee dollar bal horta wixii xaasaasiya ku qabta, tii dowladnimona waa noo dambaysa. Halkaa milyan ee dollarna waa xaal." Reerka 1 milyan oo dollar Warsangeli xaal u siiyey calaashaan intaa aanu ka maqnayn, markii aanu u tagnayna iyadoo lagu soo duulay baanu u tagnay. 1 milyan oo dollar baa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi radiallaahu canhu tacaala uu sidaa ugu dhiibay. Dhac. Maanta maxaa kugu dhacay? Halkaasaad big tidhi. Baarlamaankii Puntland ayaa guddoomiye lagaaga dhigay. Biq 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 biq. Calanka Somaliland ninkii guraye aanu ku tashanayna, aanu islahayn taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ha noqdo oo waa geesi qaran ku leeyahay, ayaa lala soo hadlay. "Gurayow, qaada $600,000 oo Somaliland 600 oo ku dhaafso." Iimaan laawuu noqday. 250,000, 600,000 baa loo ballan qaado, 250,000 baa la siiyey. Markuu sidaa Somaliland uga baxay yah ayaa layidhi ku soo fadhiiso. Mar haddaad intaad calankii Somaliland dhigtay aad kii Puntland qaadatay, ku soo fadhiisa baa lagu yiri. Cidluu taagan yahay caawa, cidla ayuu taagan yahay. Laba mid bay u joogtaa: inuu istaakfuralaysto iyo inuu halkaa ceelkaa xunee xuduudka ku yaalla ee Warsangeliga loo marayo Boosaaso, halkaa xuduudka ku yaalla ay halkaa galaan oo dabadeetana ay halkaa ka dagaalamaan oo ay halkaa baabuurta Majeerteenka qabsadaan oo dabeetana ay halkaa baabuurta Majeerteen inta lacag baada kaga qaadaan oo deetana Garawe iyo Gaalkacyo lagu kiciyo maciishada. Taasunbay samayn karaan. Taa mooyaane wax allaaliya wax kaloo ay maanta hayaan ma jirto. Waxa maanta dhacday karaama darre tii ugu weynayd. Ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamaanka ee hebel Daarood la yidhaahdo, ninka Farmaajo la yidhahdo, horta wanjalay. Farmaajo ayaa wanjalay. Farmaajo waxa weeye laba nin buu Puntland wanjalay. Waa ninka la yidhahdo Axmed Karaash, Axmed Karaash iyo kaa xune Dhoobo Daarood. Hadda soomaad garanin waxa uu sameeyey Dhoobo Daarood. Xalow aniga idiin sheegay, xalay weliba waxaan idinku idhi saacadaha soo socda ayaa baarlamaankii la fasaxay intuu isu yimaado ayuu xilka ka qaadaya. Saaka 4tii subaxnimo nimankaa xilka ka qaaday ee 53-ka nin ah ee 49-ku ka codaysay, 4tii subaxnimo dhammaantood waxay ku jiraan baarlamaanka. Qaarkood xalay labadii baa la geeyey, waa ku dhex qayilayeen oo qaadkunbay tufeen markay cadeeye gacanta taagayeen. Meesha maqsinada hoolka ma garanaysa dambe ayaa xalayto qaadku sidaa isu tuuray oo baagag miidhan oo qaada sidaa loo keenay oo xildhibaanada la ilaaliyay inaanay seexanin si ninkaa xilka looga qaado. Sharci looma marin, lama odhanin arrinta bal guddoomiyihii iyobaa ishaysta maxaa lagaga qaadaya.
Isaga iyo madaxweyne haysaystee, waddankan hadduu dastuur leeyahay oo sharci shaqaynayo oo sharci kala hago, dee Deni meesha laga doortay baarlamaanka ayay ahayd. Baarlamaan dunida ma jiro, baarlamaan dunida ma jiro guddoomiyihiisu isagoo soo taagan inta baarlamaanka layska galo la codeeyo. Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Cira maalinta isqabsadeen, Baasha maalintii la doonaya Cabdiraxmaan in xilka laga qaado, waa idinkii arkayey. Guddoomiye guurtidaa yimi, jooji buu yidhi. Joojin mayna buu yidhi. Waa lagu dhaartay Baashe, waa lagu xilo furay, wuu joojiyey, waa lagu heshiisiiyey. Sharci looma marin, xeerna looma marin, because waayo waa Warsangeli, dal ma laha, dalkiisu waa Somaliland. Waa nin soo duulay oo aan dhulka u dhalanin oo qabiil ku yimi. Dee iyaguna mala, iyaguna nin qabiil ku yimi oo dhulkoodii burburinaya uma baahna oo ma doonayaan. Dhulbahanta qabiil buu ku joogaa, waayo dhul Dhulbahanta Puntland maaha, dhul Warsangelina Puntland maaha. Waa markaynu runtaisu sheegno, ka halkaa ka qayliya iyo ka Boosaaso ka qayliya iyo ka Buuhoodle ka qayliya dee way kala duwan yihin, adeer. Ninka maanta Buuhoodle jooga ama Laascaanood jooga, Somaliland wax la yidhahduu leeyahy. Ee adeer, Garoowe ma leh, Gaalkacyana ma leh, Boosaasana ma leh. Qabiilnimaa ku wadda. War qabiil maanta anigu Isaaq baana. Haddaad xukunka Isaaq ka cararayso oo aad Daaroodnimo kaga cararayso, anigaba Daarood baa maanta ay xukuma, anigaba Daarood baa xukuma. Kan dee ogaadeen 10 milyan oo Isaaqabuu xukumaadee iyo 30 milyan oo qoomiyadda Direeda. Haddaad Daaroodnimo istaagto, hadda eeg, lagu kala bixi maayo. Aniguna garrahaygii iyo gariirahaygii iyo jaarsadaydii iyo, ma garanaysaa, Isaaqaygii iyo Samaroontaydii iyo Ciisahaygii ayaan safayaa dee. Dabeetana iga wallaa nin Daaroodi nin Direed xukumaynin, ilaa adaa Daarood istaagay. Maxaa anigoo Isaaqaad Isaaq xukumi maayo ee Isaaq kaaga qaylisiiyey? Daarood baaba taagan tahay, ma Daarood iyo Isaaq baa isu dhigma? Marka Dir laga yimaade, Maxamed Axmed laga yimaade, Xiliftira laga yimaade, Muha la yidhaahdo, iyabaa siman Daarooda. Bal waxaad iigu sheekeynaysaa waxa weye caqligaaga ayaa wuxuu yahay caqli siirooye. Maanta Warsangeli waxaa ku dhacay, calankii bay la soo baxeen, dhaq dhaq dhaq, Muuse, Muuse, Muuse. Yaa kaaga baahantay, adeer? Tani markii horeba Muusay hayde, tani markii horeba Muuse ayadoo xabaddaa lagaa ilaalinayay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad dheg inaanad cag sidaa u rogi karin oo aanad ku dhicin oo aanad tallaabo qaadi karin. Maamul goboleed baanu samaysanaynaa buu lahaa kii Shiino Culay. Shiinow, maamul goboleedka mati combyuter la daba fadhiista laga sameeya? Xiniyuu u baahan yahay, xiniyo, xiniyo. Somalilandna xiniyaa yaalla, xiniyo. Soomaad garan? Waa reerka yare masaakiinta aan weligoodna qori ridin, weligoodna dagaal arag. Ilaa iyo Nebi Aadan dagaal may arag, ilaa iyo Nebi Aadan. Weligeed maad maqasheen Warsangeli dagaalamaya? Miyaad maqasheen? Ilaa iyo Nebi Aadan maydaan dagaalamin. Dagaalkii idinku horreeyay Shiino Culay baa galay oo waa kaafka anagoo Warsangelay, ma anagoo Warsangelaya dadka kaa kaxayn. Adeer, dhulku waa Somaliland, ciiddu waa Somaliland, dadkuna waa Somalilander. Ninka ka taga Baran ee taga magaalada la yidhahda Garoowe, gardaraad u tagta, gardarra cad ayaad u tagta. Laanna waayo ma lihidi, umaad dhalan, shaqo kuma lihid. In Dhoobo Daarood la eryado, in la garaaco, in laydin laayo, xaq baad u leedihi. Laanna waayo dhulkiinniiba maaha, dhulkiinniiba maaha. Soomaad garanin? Dantaadu waxay ku jirtaa, adeer, calankaa maanta aad sidatay, kaasaad wax ku leedahay. Kaasaad haddaad baarlamaan ka noqonayso baarlamaan sharaf le aad ka noqon, haddaad wasiir ka tahayna waabaad ka tahay, wasiir kalena aad ka noqonayso wasiir sharaf le aad ka noqon. War ninku bahdilaya oo ku baabiinaya oo kulaanaa Maxamuud Salaamaana oo kulaanaa, ma garanaysaa, ina hebel Saleebaana oo Cusmaan Cumar, ina hebel, ma garanaysaa, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud oo ilmo Maxamuuda, Maxaad uga hoos dhimanaysaa? Waa saddex nin oo walaalaa. Orodoo dubayskaaga ayaa urursadee, dubayskaagaa iyo dadkaagaa urursadee. Adeer, maxaa ku waalay? Maxaa adiga beddanku geliyey? Ma adigu ma Puntland baad leedahay? Ceel Doofaar baad xuduud ka leediin. Ceel Doofaarna waddaa marta, Ceel Doofaarna waa xuduudda Somaliland. Soomaad garanin? Dee Ceel Doofaar xidh oo Somaliland baanu nahay dheh, waddo kale samaysta ku dhadee. Taasay dadnimada kugu jirta adiga, tee dadnimada kugu jirta waa taa. Anigu waan taageersanaya Majeerteen inay idin laayaan oo idin garaacaan oo idinka saaraan Puntland oo sidaa idiin bahdilaan oo waxba yahay idinka dhigaan. Xaq baad u leedihin leanna waayo, maxaa idin geeyey marka hore? Daaro, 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 Siciid Harti, Xuseen Harti, Cabdallah Harti, Faarax Harti, hagaas Harta dayna Harti waa taas. Weligay xabad maanaan ku ridin Warsangeli, umaanaan quudhin. Haddaanu nahay Somaliland, ciidankayagu uma quudho. Soomaad garanin? 200 kilomitir buu halkaa Dhahar uga Baran ka dhaafay ciidankayagu. Inas ina Hartile haye, Hartidii maxaad ka dhaxashay? Alla futadaay, alla futadaay, alla walaalo, alla suldaanka yaa la dilin ayaad ka dhaxashay. Yaa walaala, Ilaahay ka baqa, marti baanu nahay. Maanta halkaa kaga calacalaysaan, marti baanu nahay. Martida waa la sooraa. Marti edab daran baa tahay, marti edab daran oo akhlaaq xun oo bilaa edaba baa tahay. Waayo, martida edabta daran waxaad ku tahay marti edab daran. Maxaa Puntland ku geeyey? Ma hooyadaa baale Puntland? Maxaa doolaalo dheerida, doolaalo dheerida? Waryaahe adeer, doolaalo cidina waxba kuma hesho. Doolaalo haddaad doolaalo tagto waa lagu dhabi. Waa doolaalootay oo dabada dhag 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 dhag. Ridu markay orgoonaysa sidaasay dibka tiraahdaa. Markuu orgo ku idhaahdo ay dhag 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 saa dibka tiraahdaa ridu. Waad ososhay sida laxda, laxduna sidaasay tiraahdaa dibka markay ososho usuuqu wunku idhaahdo dhag dhag dhag. Waad ososhayoo dibkaa tagta, markaasa sidaa dibka tiri. Dabeetana nadhi baa doonaysa, nadhiina waa ti xalay lagaaga siiya nadh. Markaasa sidaa inta dibka u taagtay ayaad wax cadabada saa uga soo daysay. Haye, maantana waxaad ku calacasheen marti baanu hayno. Martida in la laaya maaha, martida in lasoo dhaweeyaabay ahay. Suldaanka iyaga sida la yidhahdo maaha. Yaa sharafta ka qaaday suldaankaaga? Yaa adiga karaamada kaa qaaday? Waar Daarood Ilaahay baa badiyay, maxaa Daarood dhakada kaa saaray? Maamulka Puntland baa la yidhahdaa. Ka Muqdisho xukumaaba waa Daarood, ka Itoobiya xukumaaba waa Daarood, ka Jubbaland xukumaa waa Daarood, kuwa Somaliland xukumaa waa Daarood. Ma meel buu Daarood ka maqan yahi? Xanuun la yidhahda Somaliland baa idinku dhacay. Kuwa ugu sarreeya qaranka Somaliland waa Daarood. Kuwa baarlamaanka laydinku bahdilayo, iyagu dadka bahdilay dhagaha ka garaaca waa Daarood. Adeer, sharaf bay ku noolyihin. Kala nasiib badan Dhoobo Daarood iyo Baashe Maxamed Faarax. Warya, kala nasiib badan de waa nin og wuxuu leeyahay iyo wuxuu dad la leeyahay iyo nin oslay dhi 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 dhi. Si wanaagsanna waa idiin galeen. Waxba iminka Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo ha ku wareegaalaysanina, ha ku ooyina. Waxba idiinma yaallaan Puntland. Wax allaaliya wax idiin yaalla ma jiro. Soomaad garanin? Sidaa idinka laydinka saaray yaa idinku xiga idinka. Miyaad ogtihiin? Miyaad ogtihiin de? Ila idinkoo martiya ayaa waxaad noqoteen marti edab daran. Dig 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 dig. Farmaajo annagaa Warsangeliyo baarlamaankii baanu haynaayo, Deni annagaa xilka ka tuurayna, haddii kalena waa inu danahaaga fuliyo. Ha yogo Abugambeelle, yoogadayda yooga ma kugu farfadhiisiye? Yoogo ma idinku farfadhiisiye? Haddaba yaa kaloo yooga ku farfadhiisanaya? Waa ka Axmed Karaashna caawa ciidanka dalbaday. Caawa Buuhoodle waxa taa qayladii Axmed Karaash isu yeedhay. Axmed Karaash waa kaa isaguna caawa maleeshiyaadkii ee Dhulbahante ee Buuhoodle joogay dalbaday, yidhi soo gaadha. Soomaad garanin? Wiiganna waxay ka dhex qarxaysaa Dhulbahante oo Axmed Karaasha iyo ninka la yidhaahdo Yoogo. Yaa isugu soo hadhaya? Saddexda ilmo Maxamuud iyo intay xukumaan waayo Wasawaaqroon, Biciidyahan, Layli Kaste, Carab Saalax. Afartaa xabadood ee hadhay ayay xukumayaan, iyo saddexda ilmo Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo magaranay khalaas, iyo Ciise Maxamuudka. Meesha lee Puntland reer baa samaystay, reer baa iska leh, waxba kuma lihidin. Dhulbahantowna waxba kuma lihid. Dhulbahantow dhul baad leedahay, dal baad leedahay, calan baad leedahay. Soomaad garan? Iimaanso kaaga, kaagaasaad ragna wax kaga dhacsan kartaa, ragna iskaga celin kartaa, qarankaagaa huwo, taasaad wax ku taha. Midhkaana caawa iga qora, midhkaana caawa iga qora. Axmed Karaash iyo Deni xabadooda wiigan bay bilaabmaysaa. Madaxtooyada waa lagu kala guuraya. Denina ciidan buu halkaa madaxtooyada la gelaya, Axmed Karaashna dabaduu uga boodaya, ciidan buu samaysanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Karaash siduu ayada u taagan yahay ayuu Deni 10 sano ku xukumaya. Xaggaana aanu Axmed Karaash u dhaqaaqi karin, xaggaana aanu u dhaqaaqi karin. Talada dalkana Axmed Karaash waa laga saarayaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa laga qaadayaa. Nin kale oo Dhulbahanta ah oo yes ah, yes madaxweyne ayuu Deni keensanaya. Waayo, Deni ma arki karo nin Farmaajo u shaqeeya. Farmaajona dabeecad buu leeyahay, laba meelood buu adeegsada markuu doonayo maamul goboleed inuu burburiyo: madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Labadaba waa adeegsaday. Axmed Karaash wuxuu siiyey 11 milyan. Ninkan la yidhahdo Dhooba Hartina, Dhooba Daarood, Dhooba Daaroodna wuxuu siiyey lacagtii hore u siiyeyna 8 milyan bay ahayd. Maalintii dhaweytana 7 milyan buu ka soo qaaday 5 cisho ka hor. Shiine Culey shalay maahae doraato ayuu qaatay $20,000 oo uu soo diray Dhooba Daarood. Dhooba Daaroodna wuxuu ku yidhi, hadda eeg, oo ay wiiggaba Shiine Culey ku wada socdeen buunbuuninta Deni iyo cayda Deni, oo shaxdii Soomaaliya laga soo dhigay baa loo soo dhiibay ka yar, iyada oo reernimo ah. Soomaad garan? Dabeetana kii yaraa saaka 5-tii subaxnimo xagga yaga oo 7-dii subaxnimo ee Afrika ah ayaa Dhooba Daarood soo garaacay. Waar xilkii layga tiri buuri ee leef galo, dee bal wixii aad samayn karto samee. Life buu soo galay, calaacal buu sii daayey. Marti baanu ahayn, in sida naloo galo ma ahayn, in Ilaahay laga baqaabay ahay walaalayaalo. Haye, xalay maxaan idinku uri? Shiine Culey waxa lacagta siiyey waa Dhooba Daarood. Nacaybka uu dhiigga nimanka Majeerteen uu ku raaxaysanayo, haddama garanaysaa waxa macnaheedu yahay inuu ka dambeeyo Dhooba Daarood. Arrintanna yaa sababay? Iyaga. Dilka yaa sababay? Iyaga. Maleeshiya beeleedka yaa keensaday? Warsangeli. Markaa Warsangeliyow, anigu talaan ku siinaya: Puntland malihid, dhulkaagii maaha, waxba idinkama dhexeeyaan. Soomaad garanin? Buuho maanta Laascaanood eeg, intay Somaliland xukumaysay iyo intay Puntland xukumaysay. Maanta waa Burcay dhaaftay. Buuhoodle, Burco ee meesha la ydhaha Laascaanood, Burcay dhaaftay. Hargeysa in yaru jirta. Maamul suuban, dowladnimo suuban, dad aan la faragelin. Soomaad garanin? Waxa weeye dal layidhi free baa tihiin, cashuurtiina wax ku dhista, aan laga qaadayn, aan dhul kale lagu dhisayn, aan meel kale waxba laga geynayn, oo iyaga wax loogu darayo. Taasaa dowladnimada la yidhaha. Dowladnimadu waa taa. Laakiin dee meeshan waa nimanka ad aragteen markii kastamadoodii la qaaday, Dhulbahante maalin dhaweyto kastamka soo dul dhigtay. Aanu habeenkii telefon u dirnay: "Warya, muxuu yahay kastamku?" "Waanu lacag beellay, mudane madaxweyne Muuse, waanu lacag beellay, Ciidamadii baa nagu soo jeestay, Ilaah baan kugu dhaariya, muddo yar noo yara daanu nimankaa ka urursanay. Haddaad qaadi weydo, waxaan ballan kuu qaadaya in Garowe la waayo. Alla walaal, Ilaahba ka baq Muusow, waan waankeen madaxweyne, annagu masaakiin baanu nahay, almajeerteeniyaa nala yidhahdaa, waxba iskama celin karno, ciidamadaadu waa balaayo, ciidamo dadka cuna weeye. Muusow, Ilaahay ka baq, ciidamo ha nagu soo saarin, balaatan odayaal dhaqdhaqaaji oo baasha si kale u dhig, iskaga bax horeya, gurigana burburi, waa amarkayga. La mudane madaxweyne, da way naga taalla, yaa rasuulallah, yaa na caawinaya? Dowladda Soomaaliya ku caawinaysa. Dowladda waanu saysanaa madaxweyne, maxaanu yaalla? Madaxweyne Muuse, Ilaahay ka baq, way naga taalla, ma in ciidamadu iga yaacaan baa dooni? Adeer, aniga ciidamadaada waxba igama gelin, waxaan kuu sheegaa, ka qaad baan kuri, waanay ahayn qaado calanka Somaliland. Madaxweyne, dee dadkaygu yeeli maayaan calanka Somaliland. Waad ku qasbanta. Haddaad qaadi weydana, cudud military baan kaaga qaadaya oo wallaahi waxaanan adiga xitaa xabsi ku dhigayn. Waad edab daran tahay. Aniga Muuse Biixi baa la yidhahdaa. Wallaahi inaanan awowga iyo ayeydaabaan duhur cad eryado, awowgaa afweynaan suuli ku dilay, yaanan adigana dacas kugu dilin. Warya ya kalab, qaad warya. Waaye, waaye madaxweyne, waaye. Har suuliga biya idhig madaxweyne, maxaa ku helay? Suuliga biya iga gaarsiiya. Odayga deriyo amuuse ma yeelay, amuuse ma yeelay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maanta caawa caawa waan awoodaa inaan idin soo weeraro oo wixii aad samayn jirteen aan sameeyo. Ma idin tusaa xanuunka marka dhibaata idin haysato ama dal xaalad dhibaato ku jiro ee la weeraro? Ma idin tusaa? Waan idin soo weeraraya caawa. Ya, waan idin soo weeraraya, waayo waxaad iska tihiin waxa weeye dadkaa iska masaakiinta ah. War Majeerteen, waxa weeye waa niman dhulkoodii dhistay oo dalkoodii dhistay oo ilmo Maxamuuda oo boqorro samaystay. Maxaa idin waalay Warsangeliyo? Maxaa idinka galay? Maxaa idin waalay? War anagu eedhay, war eedha anagu, war anagu Warsangeli, war Warsangeli lahayn waa kugu sheegada adeerow. Yaa Ilaahay, yaa Rasuulullaahi, waryaahe, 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 war adeer, ma baran baa kugu fillaan weydi? Waryaahe, war ma baran baa kugu fillaan weydi? War adeero, barantaada iska deeqso. Waryaahe, Somalilantaada saa kaa kugu filane. Ya, waan idin soo qabanaya insha Allah. Qof walba fikradiisu dhiiban doonaa. Somalilandtaasaa idinku filan, Somalilandta ayaa idinku filan oo idinka badan. May Warsangeli de runtan u sheegay, anugu ma haysto. Laakiin de waxa weeye Warsangeliyow, laba kala daaya, ciyaar gudka habeenkii iyo calaacalka subaxdii kala daaya. Suuban siman nin waxbaa u saaran, wixii doofaarkii baa u saaran. Asalaamu calaykum. Dhagaha kaa jabay talma kuwii calaacalayay marti la jecel yahay, maxaad nooga dhigi weydeen? Ilaahay miyadaa ka baqay? Arrintaa dadkuna Majeerteeno, war yaadheen, war maada reer Majeerteeno, dee Allah yahdikum. Haddaba waxan imanka nimankan magtoodii un soo siiya. Majeerteeno, Ilaahay ma taqaanaa? Nimankan magtoodii soo siiya, oo weliba suldaankan 40 kullaha ah ee 40-ka kun aad tirahdeen, ilmaada reelo 100,000 uga soo dhiga. Ila maanta meel walba waxaad la taagantahin suldaankooda muxuu yihiin? Suldaankooda 40 la ah, inaa bal suldaankan 100 uga dhiga. Annagu waxaa markaad isku caydaan, annagu waanu dhegaysanayna, annagu waxba nama dhaafaan, waanu dhegaysanayna. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Warsangeli inuu yahay Somaliland oo ay kibrayeen asadi jineer amiir ahaan. Warsangeli waa kibraya, dhul aanu lahayn buu tegey, dal aanu lahayn buu tegey, waxba aanu ku lahayn, wax ku darsanin, wax ka dhisanin. Yah, marka in la laayo iyo in baktigooda la wado Iyo in la garaaco iyo in iyagoo qaawan laamiga lala dhaco, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Waayo, maxaad u dooloola tagta adugu? Adeeraadhe, maad Hargeysa timaadid? Maad Hargeysa timaadid? Yaa maad Burco timaadid? Maad Ceerigaabo timaadid? Aanad shaqo ku lahayn maxaa ku geeyey? Caawa midiya idinka arka wiilashii Daarood Majeerteen baa sidaa idin rifaya, bac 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 bac, meel walba caawa saa isu daawada. Masaajidada tujinayay baa caawa leifka ku jira. Waxaanu leenahay Puntland Daniyogo wuxuu samaynaya waa qalad. Ma samaynaya, sax buu samaynaya. Dani waa dadkiisuu badbaadinaya. Ilmo Maxamuud buu badbaadinaya, Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud buu badbaadinaya. Ya markaa inuu cid walba laayo xaq buu leeyahy, xaq ayuu u leeyahy. Laakiin odayaashan xataa wadaadadii dee waa xaq, waa runtii dalka ma lihidin baa laydinku yidhi, waxna kuma lihidin. Idinkaana saaka qaray Warsangeliyow inaad marti tihiin oo idaan Puntland waxba ku lahayn. Maalin walba waa laydinku xidhxidhaa, inamadiina dil lagu xukumaa, halkaasaad ka calacashaan. Inamadeeda waxaa dilka loo Gardafu meeshan waxaa dilka loogu xukumay waa mudaro. Yaa idinka neefiya? Cidda idinka neefisaa waayo? Cidda idinka hadlisaa waayo? Maalin walba wiilashiina la dilaa, wiil Majeerteenu dembiga gale baa dhakada laga saara ee ciidanka aad ka dhigtaan. Yah, kuwii dambeeya waa kuwii maalintii dhowta dilka lagu xukumay sabab la'aan. Ilma adeer baana raggiinni baa ku dhammaaday. Yah, raggiinni ayaa ku dhammaaday. Iska masaakiin Ilaahay baa tihiin. Hoos isu eega, bal hoos isu eega, hoos isu eega oo waxa idin haysta eega, oo haysta eega, oo dilkan idin haysta eega, oo rafaadkan iyo silacan idin haysta eegaad isgeliseen. Dad degan oo masaakiina oo Ilaahay wax siiyey baad ahaydeen, soo idin noqday. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Aad baan kaaga qaaday inaad erba Warsangeli baa tahay. Waan kaaga qaaday walaal, ma Warsangeli baa tahay walaalo? Halow. Waan gartay. Marka maanta walow tacsi baa idiin taalla, soo ma aha? Marka tacsi baa idiin taallay maanta. Yaa.
Wax tacsiyo noo taalaa ma jirto walaal, ma garat.
Haye, maanta tacsida idiin taallay bal nooga waran, sidee baad u tacsiyaysantihiin? Geerida xanuunkeedu siduu idinku yahay? Bahdilaada idinku dhacday sidaad u aragtaa? Rafaadka idin qabsaday sidaad u aragtaa? Suldaankiiniyo ilaa iminka jay qol ku xidhan sidee baad u aragtaa? Bal arrintaa nooga yaro waran.
Iyara dhegayso, annaga cidna bahdili kartaa ma jirto, ma garat.
Haye.
Injineer Amiiro, midaan kuu sheegayaa adan, anigu cidna uma baahni. Anuu naag waxaan ahay laba gobol leh, ma garat. Puntlandna anaa ii baahantay, Puntlandna waa harti isku tagay. De haddii lagu kala tagay, anigu Somalilandna uma socdo, Puntlandna uma socdo, adeer Maakhir state baana. Anigu cidna uma baahni, taa ma la socotaa?
Haye.
Aniga wax tacsiyo ii taalaa ma jirto.
Haye.
Adigana waxbaba kaama gelin inaad dhex gasho dad hartiyo wada dhashay, ayagaa wax isku darsaday, ama ha islaayeen ama heshiiyeen, waa wax iyaga u taala.
Leedahay Maakhir baan layo, Somaliland baa la yidhahdaa. Dhulka ma guura, adaa guurayo oo gebigaagaba 17 gaari ku qaado. Marka waxa weye wax laba gobol Laakiin anigu ta Somaliland iska daayo, Ilaahay baa Warsangeli Somaliland ka dhigaye.
Yara.
Wax laga Maakhir iyo kuuqurtoona ma jirtee. Waxaad nooga yara warantaa sidii maanta laydinku galay magaalada Garowe.
Iyara waaryaa Injineer Amiiro, iyara dhegayso.
Iyo jijiidkii
Dooda aan wadaagno.
Iyo odaygii xildhibaanka Nooga yara warran walaal.
Waryaa, dooda aan wadaagno.
Iyara dhegeyso.
Aan ku dhegaysanaya.
Iyara dhegeyso, dooda aynu wadaagno. Ma yara maqlaysaa?
Ma maqlaya.
Waxaan ku yidhi aniga dee wax ii yaalla ma jiro, dad weligeeda isdagaali jireen. Anigu Puntland marti kama ihi adeer, deegaan baan ku leeyahay. Meeshana waa shirko, waa la wada shirkay. Haddaan anigu waxaan doonaya dhicin adeer, waan ka baxay, anigu anaa lai baahan yahay. Ma garatay?
Shirkad ma shirkad ma asaga waxaad tirahdeen marti baanu nahay, marti baanu nahay baa tahay.
Tan kale adiga wax kuu taala horta yara dhegeyso hadalkayga, war hadalkayga aan dhamaysto.
Maxaa martida iyadaa naloo ixtiraami waaya annagoo martiya?
Injineer Amiirow, Injineer Amiirow, yara dhegeyso hadalkayga aan dhamaysto. Injineer Amiirow, ha iga dhex gelin, waan ku siinaya waqtigaaga. Okay, dhagahaaga yar amaay. Adiga waxbaba kaama gelin Puntland iyo muxuu ahaa is haysataa, wax kaa khuseeyaan jirin.
Waa iga galeeno aniga cid kastoo cid kastoo cadowgaygaaba wax iga galeen.
Iyo dhegeyso, Somalilantan aad igu dirqinayso, sinka iga gelinayso adeer, anaan doonayn. Shalay anaan doonaya, maantana anaan doonayn.
Somaliland
Bu dhegeyso horta hadalkayga aan dhamaysto.
way kugu tolan tahay.
Waryaa, listen.
Waxba Somaliland ku wareegaalisana, taasi waad ku qasban tahay oo igama maanad xaaraynin.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Haddaan fudada kaa tulan aniga ku dilaya, haddaan dabada kaa furan anigu kaa furaya.
Puntland waxa u yaal, waar dhegeyso, maxaad la xawaaraysaa? Puntland waxa u yaal adiga waxba kaama khuseeyaan. Warsangeli cidna uma baahan. Anigu laba gobol baa le, state baan u magacaabanayaa.
Warsangeli Puntland iska daaya, Somaliland Warsangeli nooga warran wixii ku dhacay baanu ku nidhi maanta.
Cidin ka baryaya ma jirto.
Nagadaa waxaan kaloo
Waaryahay dhegeyso, waar wax ku dhacay weligeeda la iskhilaafi jiro, wax la isku qaban jiray, wax igu dhacay ma lehe.
khilaaf maahe, sidii lagu jiijiiday nooga yara sheeke.
Waaryahay, waar dhegeyso.
Guddoomiyihiinni nooga waran.
Injineerow.
Odaygii nin nigiska laga saaray, suldaankii nooga waran. Marya ma u xidheen suldaankii? Arrintaa nooga waran, taasaanu doonaynaa. Allah yahay walaal, dee nagadaa waxa kaloo.
Waar de Waar de ina si quman aan wada hadalno oo aan dooda kula wadaago.
Dee qumanaan maaha, meel kalaa nala aaday.
Ha qayline.
Nooga jawaab su-aashaanu ku weydiinay. Suldaankiinii xalay isaga oo gara nigis yar xiran oo la erginayo ayaa noo sheegay arbiciin.
Waar dhegeyso, suldaankayga horta injineer, markaa suldaanka markaad magacaabayso oo afka ku dhufanayso, si quman oo idab la waa inaa ula hadashaa.
Wax suldaan la jira arbiciin lama jeerteen baa yidhi waa bartalle innaga inuu qaawanaa.
Waa suldaan beel oo dhan. Nigis iyo waxbaa laga saaraa. Adigoo kale ma aha suldaanku, wuu kaa sharaf badan yahay.
Dee maya, aniga
Adigoo kale ma aha suldaanku, sharaf buu leeyahay.
ku majeerteenkii baa ku yidhi, majeerteenkii walaal.
Waraha dhegeyso.
Aniga gabadh yaa la murmi karaya? Anaga na raggiini meeye? Areedha mid Warsangeliya ma joogtaa? Gabadh lama murmi karayne. Majeerteenkii baa yidhi suldaankii waa qaawan yahay, maryahaanu ka alka lahayn. Maxaad ku leedahay? Maxaad Daarood, Daarood huysta, Daarood, Daaroodka jeegsa xagu jooga? Daarood meel walba wuu jooga, dunidoo dhan buu degaa adeer. Ee Puntland Daarood, wax Daarood la yidhaha Puntland ma jirto. Maxaad ka sheekaynaysaa? Majeerteen baa iskale Puntland, Majeerteen. Idina wuxuu idinku yidhi bilaarka dhinaca kaga xaara oo dhinacan cuntada kaga cunaya, xaarkiinu yaanu soo gaadhin. Hadduu xaarkiinu soo gaadho waxa idinku dhaca baataashuf. Dabeetana dee qof mid Warsangelaya xaar yar la istaago soo biriq, dabeetana saxankii uu dani cunaya buu in yar dhinacaa xaarka halkaa uga soo yaro dhawaaday. Ar waxaan xaaray muxuu ahaa buu yidhi. Aa Warsangeli waa yoogo qadaadkaasi buu ku dhigayo, nagdhe nagdhe nagdhe, ilaa iyo suldaankiisiba sii kaxaysta. Ninkan liba la yidhahdo Dhoobo Daaro, ilaa iyo suldaankiisiibuu sii kaxaysta oo uu Puntland sii geeyey. Dee raggi maayo, waa raggii Warsangeliya oo idinmey. Bal caawa waad nala hadashaane, almaa reero kaale caawa, caawa kale waa habeenkan gaardiyo. Allah, gaardis gaardis, goormaa gaardi igu dambeeyey? Ha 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 ha, goor igu dambaysa maana garanaya. Wallaahi iyo bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartee. Waa raggii may hablaha, hablaha waa loo naxariista. Hablaha waa dhiiggaas kaga kacaya markiiba, hooyadaa iyo qiyaamahaaga iska odhanaysaa mogta looma joojo. Caawaan gaardinaya arnimankii Warsangeli meeye aan ku gaardiyay. Ha ha he ha, maska ma cunta? Ha, soo cunta? He, Warsangeli meeryata? Ha, sidaad u erita? He, war Warsangeli meeryata? Ha, ba waa eryata, sidaad u erita? Oh ya Ilaahay, sidaan idin gala. Ma jeerteen baa la yidhi gaardi warsu baawe baawe baawe, Warsangeli meeryata? Ha, baawe kufarta bilaa weeryata, sidaad u erita? Biiq biiq. Ya Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow, nimankii Warsangeli maxaa ku dhacay? Ya Alla Ilaahayow, nimankii Warsangeli, war kaala yala, war walaalayaalow, war qaranka Somaliland baa la yidhahdaa, war waa nimco, war waa dhulkiinni, war waa managa Daarood baana la yidhahdaa. Ma jaartee maaha dee niman Daarooda Oo yaryaroo gabagooda wada bariyo waaweyn oo xeebta wada bari midho ka soo tuurtay oo sidaa u socdo sidaa ayaa nimankiiba markaase qoladii Warsangeli miday naas ku dhuftaan bac, miday sal ku dhuftaan dhug, mid isyada lama soo gaadhin bayse sii tura alla ilaha illa Allah arya war warba warba warnaga warnaga. Nimankii Warsangeli wixii ku dhacaan la yaabay, wixii helay baan la yaabay, sida loo jiidhaan la yaabay, ma jirteen ugu gaardiyaan la yaabay. War wallaahi wixii idin helaan la yaabay, yaa rasuulullaahi wixii idin helay baan la yaabay. Maantana maanta horta annagu waan idin soo dhaweynayna. Annagu dalka Somaliland idinkama lihin. Haddaad maanta caalamka Somaliland baran sidaa ula yaacdaan iyo Muuse, Muuse, Muuse waa idin hiilinaya. Muuse waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweynaha Somaliland. Duniduba ma caayayso. Maxaa lagu caayaya Muuse ma taqaanaa? Maxaa anigaygaasi maxaan ku caayaya ma taqaanaan? Caawa sir baan idiin qarxinaya. Muuse meel walba wuu naga qufulay, meel kasta oo lacag laga helaya waa naga qufulay. Kii xitaa ma garanaysa aan wax ka heli jirnay waa naga qufulay. Dabeetana inaanu dhammaantee wada gadoodno oo Muuse cayno oo wada cadhoonno xaq baanu u yeelan, waayo waabu naga neefin waayeba. Alla Muuse mar keliya aanu neefsanna adeer, Ilaahay bay ka tahay, waa nagu sii gejiyaa un. Ar Muuse waa adeerka daa naga yara furgdem, maxaa naga wada qaylisiinaya? Maxaanu cunnaa yaanu nahay dee dhammaantayo. Waxaa oday qaylinaya, waxaa dad qaylinaya, waxaa balaayo qaylinaysa, waa maxaanu cunnaa? Anigaygaas xitaa aan ugu horreeya waa maxaanu cunnaa? Anugu Muuse maxaan ku caayay? Muuse u aroos baan ku dha, u aroos waa gaari ii iibin baan ku dha, waa ii iibin waa wax lacagtii ma garanaysaa aan islaa wasaaradda warfaafinta dee lagaaga qoro mushaarkii waa dem, waa lay diiday, cirkaa lay calaamadiyey. Iminka ninkii la odhan jiray Abwaan Dharraqaan Axmed Madooba u aroosay. Wana wallaahi bilahi Axmed Madoobe wallahi waa balaayo. Yaa berigii inaan Axmed Madoobe u tagaaba ahayd, maanta wii guuri leh soo maaha? Axmed Madoobe berigii inaan u tagaaba ahayd eede waxaasi Muqdisho sabti Axmed Madoobe odayga Abwaan Dharraqaan wallaahi waa u guuriyey iyo bilaahi in yar baanu taagan. Bal ninkayga Muuse u soo kafafay ee soo googolay ee mujaahidka ahaa ee sarkaalka qaran ahaa ee kala dhaqaaqa, Muuseanu ku nidhi 7 sana maanaan guursana, madaxweyne noo guuri, naf baan nahay so tabcaan baanu noo yaa rasuulullaayo, carruurtii baa nagu waaweynatee, waanu iskala bixinay, madaxweyne noo guurite gawdhe. Dabadeetana cirku iyo calaamadii dee cadhadii waa anigii meshaa ka booday ee Soomaaliya aaday ee siyaasadda meshaa u dhigay ee sirta doonay. Sirtii markaan soo hadhay baa laygu yiri aanu kuu guurino, masaan kuri ii guurin maysaan, iga taga. Maya waan kuu guurinanaa kaale, walaahi inaydaan ii guurin. Masaan kuri madaxweyne aabba Muuse Biixi Cabdi baa ii guurinayay. Waxaan anigu waxayaas ma idinka ma nimankiina noocana ma dadkiinan Allahay ka alle. Markaasaan kuri waan ka soo carar kowdhe. Marka horta Abwaan Dharraqaan waxaa leeyahay, Abwaan Dharraqaanow sax waan ku hambalyanaya. Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Khadar, anigu Axmed Madoobe ma idhahda, Axmed Cadde, isagana waxaan Ilaahay uga baryanaa barwaaqo iyo bashbash iyo inuu Farmaajo xaarmaajo iyo khayrlaawo inuu iska celiyo ayaanu Ilaahay uga baryanaa. Soo maad garan? Asayid ulsaadaad weeye ninkaasi, waa nin wanaagsan. Marba hadduu ninkii ma guursadaha ahaa sideedoo kale ee iminka anigu dee waa ma garanaysa haae uu guuriyey, waxa weeye waa nin sharfan weeye, waa nin sharfan. Marka waxaan leeyahay qoladii de aanu isla garanayn, Ismaaciil Cumar Gelena saaxiib baanu nahay, laakiin waa nagii beri isku dhacnayo, laakiin waa nagii heshiinay beri dhaweydo. Waa anigii bahal bahal ammaana dhakada saa ugaga dhuftay Allah ee dabadeetna reer Jabuuti bay ku dhahdaan waariyaashow nin dalka waad jeceshay, waxaana dalka ka jeclayn Jabuuti iyo Ismaaciilba waa jecelahay. Ismaaciil dalku miyuu ka maarmaa? Waa maye. Khadra dalku miyuu ka maarmaa? Waa maye. Dee war miyaad waalantii? Anyway, waxaan leeyahay madaxweynahayga Aabba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, nolow nolow, Cadowgaa ha jabo, cidna ha u jawaabin. Annagaa kuu nool, cid walba annagaa u jawaabayna. Soomaad garanin? Cid allaale ha lagu eriyado sanduuqaad naga xidhan. Madaxweyne, aniga bilaa calag mar ii yara furbaalka. Wallaahi madaxweyne, madaxweyne, mar baalka ii yara fur, ama xilisii madaxweyne, ama baalkaa mar ii yara fur. Mar intaa madaxa aan geliye, nafti baa iga baxday hadday doonayse. Sanduuqaa mar ii yara fur madaxweyne, oo intaa madaxweyne ii yara geli. Yaa madaxweyne, bahalkaa sanduuqa ah hal mar intaa ii yara geli. Gebigayga iyadoo intaasiba ii dahab tahay waan ka soo baxayaa. Yaa Xaaji Muuse, Xaaji Khadar, Muuse Rooble, yaa aabbihii qaranka, yaa Muuse naga dhalay, walle naga dhalay, Muuse naga dhalay, walle naga dhalay, halyey naga dhalay, walle naga dhalay, geesi naga dhalay, walle naga dhalay, libax naga dhalay, walle naga dhalay, Muuse naga dhalay, Muuse naga dhalay. War meentaanu Muuse haysanno, Muuse intaanu haysanno, ha iska cabaadaan dalkaa handaraaban. Waaryaadhe, waynu isfahansanay, baashi baynu weyne. Waryaadhe, waryaadhe, wax kale Muuse uma caayayno, wax kale Muuse uma eryanayno. Soomaad garanin? Wax kale uma eryanayno. Gaboosana wuxuu ka xanaaqsan yahay Muuse Biixi ay xisbi mar wada samaysteen oo dabeetana ay maxkamad isla galeen, oo Muuse maxkamaddii kaga adkaaday, oo uu Gaboose khiyaamay, oo dabadeetana ka bacdi maanta uu Muuse madaxweyne yahay. Hadalkii maalintii dhawata dharraqaanka ahaa, yaa hadalkii dharraqaanka ahaa wax kale mu hayn, waa nacayb ataag madaxweynuhu ahaa. Madaxweynuhu necab yahay, Muusuu necab yahay, waa nacayb wey. Laakiin Muuse annagaa dooranay, annagaa u dhimanay, annagaa jecel, annagu madaxweynaha yagiya. Waa Muuse Rooble, waa Muuse Khadar, waa Muuse Geejisi, waa Xaaji Muuse, waa Xaaji Libaax. Waa kee madaxweynaha dunida korkeesa saaran ee isagoo madaxweyne ah Ilaahay cimrigiisa ku simay inuu hooyada xajka dawaaf siiyo? Waar waa weli, waa weli weeye Muuse, waa weli, waa weli Ilaahay soo diray wey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa weli. Car waa kaasee dunida madaxweyne hooyadii wada oo taariikhda dunida galay oo aan Muuse ahayn, cara lasoo helo. Farmaajo waa taa hooyadii muxuu kaxaysan waayey? Maalintii ugu horreysay madaxweyne Muuse, ma garanaysaa, isagoo madaxweynaha u xajayey ayuu hooyadii dhinaca qabtay. Markaasaa xitaa isagoo madaxweyne ah ayaa xajka gudihiisii uu diiday in hooyadii la kaxeeyo, uu isagu gacantiisa ku waday. Haakida ra'iis, haakida ra'iis, kaasaa madaxweyne ah. Waryaane, cadaaladda Muuse aad doonaysaan ka arka hooyadiisa dhashay, ka arka ixtiraamkiisa, ka arka waalidkii siduu u jecel yahay. Sidaasuu dhammaanteenna inoo wada jecel yahay. Innaguna waalidkii waxaynu nahay awlaaddii Muuseynu nahay. Muuse waa waalidkeen weeye. Dhammaanteen isagaa inaga mas-uula, dhammaanteen isagaa inaga mas-uula. Mid caaya, anigu waxaan ka qoomameeyaa intaan madaxweynehayga caayay, intaan ammaanay waxa igaga xun intii aanu cadhaysnaa sanduuqa lacagta ee madaxweynehayga aflagaadeeyey ayaa igaga xun. Habeen iyo maalinba Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu odagaas codadkayga maqal ayaan Ilaahay ka baryaa oo aanu i habaarin oo uu ii duceeyo. Wallaahi waad laalaami hadduu Muuse ku habaaro. Ilaahay baan ku dhaartay, waana madaxweynaha keliya adduunka cadaalad lagu doortay wey. Isaga iyo Maxamed Mursi ayaa cadaalad lagu doortay. Maxamed Mursi wuu dhintay, Muuse laakiin dadkiisoo jecel iyo dal qarankiisa ayuu gacanta ku haystaa. Adeer, waa kii noo dhintay, waa kii noo dhaawacmee naga dhoofin. Yaa adeer, ninka maanta doonaya Muuse inuu xagxagtow, shalay xaggaad joogtay? Gaboose miyaanu ahayn dictoorkii Maxamed Siyaad Barre? Miyaanu ahayn? Markuu Muuse dagaalamayey miyaanu Gaboose irbadaha iyo dawada siin jirin Maxamed Siyaad Barre? Maantana mujaahid buu sheeganaya. Muxuu u diri waayey Maxamed Siyaad Barre? Muxuu irbada ama dawo suna u siin waayey? Nafti kawbaha laga siiyey.
Markii dadkiisa la xasuuqay ilaa maalintuu dalka ka baxay buu Gaboose ka hadhay. Haye, maanta Gaboose dhakhtarkiisa musuq maasuqu sheegayo $50 weeye, 50, 50 baa qofka lagu arka ayuu qofka wejigiisa ku arka. Uu sidaa gacmihiisa u qabqabtaa yidhahdaa kabacdi dhiigga laga qado. Sariirtiisa habeenka waa imisa? $300. Ma isagaa musuq maasuq sheegi kara? Waa ataag nacayb Muuse weeye. Yah, waa ataag Muuse nacayb. Maxay keeneen? Muuse balood nagu haysta, Muuse waa cay. War haddii aniga uu Muuse ay dhalay oo aan nin dhul isku qabsanno, dee aniga aabbahay maxaa iga galay? Dhulka anigaa leh. Haddii inanku abtiga u yahay dhul cidaa isku qabsadaan, adeer maxaa oo ma Muuse madaxweynaha oo waa faamiligii Muuse reerkaa doonaysa inaad ku dhacdaan? Iimaan laawayaal, iimaan laawayaal. Reerka reer Biixi baad u soo qoysateen, beertii aad ku wada haysateen ee aad barrq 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 tiifiyada la wada taagnaydeen waa hantidii aabbihii ka dhintay Muuse Biixi. Aabbihii baa ka dhintay. Haddaanu Muuse lahayn, ilmo Biixi oo dhan baa leh. Ilmo Biixi Cabdi waa idinka arkayey odayaal boqolaal jire ah. Maanta reer Muuse waashmaankiibaa ku haysta, waashmaan kii ay iyagu dhulkooda dhul intay meesha beerta geeyeen ilaalinayey ayaa maanta ku haysta, isagoo madaxweyne abaa faamiligiisa lagu haysta. Hadda eeg marka waryaadheen, war waxaan waa dullinimo. Madaxweynihina ceyda ka daaye oo Ilaahayow sideedoo kale istakfurulaysta oo Ilaahayow noo dambi dhaaf dhaha oo madaxweynaha cafis weydiista oo Ilaahay waxaad ka baryanaa madaxweynuhu inuu na cafiyo. Waa madaxweynaheennii, waa ina wada jecel yahay. War madaxweynaha na cafi dhaha oo xitaa haddii madaxweynuhu idin xidhxidho yaa dee ila anigu amaka haddaan aan Hargeysa tago madaxweynuhu i xidho, waa anigu halay xidhaan leh madaxweyne, anaa caayay madaxweyne, intaasaan ammaanayey, intaasaan maagay, wax kalena uma maagin. Madaxweynaha ii guri baan ku uri, wuu ii guurin waayey. Gaari ii iibin baan ku uri, waa ii iibin waayey. Mashruuciyadii aan sitay waxba waa layga qaban waayey. Dee markaa waan cadhooday baan leh kowdhe. Kolle markaa sanad lay xidhiya, laba lay xidhiya, layskaba kii cafiya, waa wax iska dhici karo caadiya. Weliba waxaan aaminsanahay inaan lay xidhayno madaxweynaha uu yahay madaxweynaha adduunka ugu garashada badan ee ugu dulqaadka badan ee ugu dadnimada badan ee ugu sharafta badan. Yaa markaa waxaan idin kale idinku baaqaya, maanta maalinaynu ka wanaagsannahay ma jirto. Walle iyo bille iyo talle maalinaynu ka wanaagsannahay Somaliland ka wanaagsan tahay inaana jirin. Soomaydaan garanayn. War cadow buu la dagaalamaya, gudaheennii baynu ku mashquulsannahay. Aynu toosno, qarankeenna aynu ilaashanno. Soomaad garanin, aynu ilaashanno dhammaanteen. Waxaa inoo ballana intaynu madaxweynaha ka fuqno, inaba wada mas-uul baynu nahay, qarankaynu wada mas-uul ka nahay, mas-uuliyadda qarankayna wada saaran. Soomaydaan garanin, aynu qaranka difaacno, qarankaa la difaaco. Maanta weerar baa inugu socda, inama yaryaroo ciyaala suuqiina oo khamriilayaala oo xashiishadoolayaala oo ciilqabayaala yaa ayaa magaaladii waddankii koonfur qabsaday. Nimanka Hawiye weyda ka arkay siday u cabaadayaan, ciyaala suuq baa helay. Nimanka aynu iska celino, ya aynu nimankaa iska celino. Waxaan leeyahay madaxweynahayga, madaxweyne, Ilaahay aa noo kaa daayo, Ilaahay aa noo kaa xiftiyo adiga iyo oryahaaga iyo ubadkaaga. Ilaahay ha idin wada barakeeyo. Anigoo Injineer Amiira waa idin ducaynaya, idinna ii soo duceeya. Weliba anigu nin carab halis sare baan ahayo, haddaan kuu duceeyo cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Ballankii Ilaahay ducadeedu waa halis weeyaan. Awliyaana awliyo wax badanna waa layga arkay. Marka cadow kuma arko, ilxunu kuma aragto, caafimaad iyo cimri dherer baan Ilaahay kaaga baryey iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii 20 sanana hogaamiya Ilaahay ha kaa dhigo, kii 20 sanana hogaamiya ee 30na hogaamiya ee cimriga ku sima 30 iyo 40ba Ilaahay ha kaa dhigo. Raalli baanu kaa nahay, hoggaankaagaanu raalli ka nahay.
Aad iska kaaya qufushid adeere, marun baad naga naxiye, raalli baanu kaa nah, xaggaa jeebkun baanu ka yara cabanaynaa, laakiin marmarna soo yara eeg. Intaas mooyaane wax kale ma jirto. Ummadduna wanaag bay kuu haysaa. Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, caafimaadka ha kuu barakeeyo, caqliga ha kuu barakeeyo, cibaado suuban. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay ummaddanna, ummaddeenna qalbigooda burcad isu mariyo, qarankeenna Ilaahay barakeeyo, ciidamada Ilaahay inoo barakeeyo, dadka iyo dalka Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwii badhaadhooba ee barwaaqooba ee loo soo baahday aan cid u baahan, qarankii loo baahday aan cid u baahan Ilaahay haynaga yeelo. Qarankii aan isaga loo talin ee isagu taliyo Ilaahay waa inaga dhigay, Ilaahay haynugu sii wado. Ilaahayna waxaan ka baryaya madaxda qaranka, taliyayaasha ciidamada, shacabka, dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa, cimri dherer baan u weydiinayaa, dalkoodoo nabada baan u weydiinayaa, barwaaqaan Ilaahay u weydiinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu Ilaahay ummadda reer Somaliland tuso waxay haystaan, oo badahooda u jeediyo, oo dhulkooda u jeediyo, oo kuwii dalkooda wax kala soo baxa, mid beer qota, mid ma garanaysaa kalluun la soo baxa, mid allahuma salli calaa Maxamed geel iyo ari beerta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ina barakeeyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo aan doonaya dadka reer Somaliland inaan baro carruurtan yaryar ee magaalada lagu dhalay, ee magaaladii u taagan, ee magaaladii ku hana qaaday, waa in dib loo sameeyo oo dib loo yagyileelo, in dadku marka ay iskuullada ka baxaan lagu wada celiyo miyigii, oo carruurtan lagu soo baro dhaqankii, oo carruurta lagu soo baro xoolihii, oo carruurta lagu soo baro inuu halkaa, magaranaysa, ariga raaco oo geela raaco ee inta iskuullada fasaxa ka yihiin, oo carruurtan magaalada un la joojiyey laga daayo, oo carruurta magaalada galabtii markay iskuulka ka baxaan oo kale la kaxeeyo oo meel beere la geeyo, ama beer dowladeed ha noqoto ama beer iyagu ay leeyihiin ha noqoto, oo carruurtan yaryar sidan waa ku lumayaan magaalada un taagan, waxba ma qabsan karaan, waxa dhowta ma beeran karaan, wax ma tabcan karaan, meel iskama soo saari karaan. Waa in ubadkan loo sameeyo, xitaa kuwa miyiga jooga waa in iskuulla loo sameeyo, oo xitaa marka miyigii la geeyo tacliintii ay dhiganayeen tacliin la mid ah oo magaaladiiya oo tuuladiiya ay helaan, si ay ariga markay subaxdii iskuulka tagaan ka yimaadaan beeraa loo diro ama ariga loo diro, la seexiyo, subaxdii la quraaciyo, iskuulka la geeyo, maalmaha iskuulka xidhaya ariga la raaciyo, geela la raaciyo, ee ma garanaysa dhaqankii in la baro. Carruurtu aad bay ugu baahan tahay, waayo carruurtii intii u dambaysa dagaaladii dhalatay, ma garanaysaa, xitaa iminka arigii baanay garanayna ka yaacayaan. Nin weynoo magaalo ku dhashay oo garle baad arkaysaa oo baqaya haddii habeenkii halkaa wax ka cararto. Waxa weeye waa in dhaqankii dib loogu celiya dadka. Taa lafteedu wasaaradda deegaanku waa inay iyo wasaaradda waxbarashadu waa inay iska kaashato. Cid kasta oo magaalada joogta waa inay mar walba ku fakarto inay ubadkeeda miyiga ku celiso. Miyigu maaha wax laga faano, waa wax lagu faano. Haddii adeer hay soo garaacay Saudiga halka ku jira aan dhamaystaa soo garaacay dee maxay naagtan waalane dhakab dhakabsan. Marka taas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima waddankeennii dhirtii way nabad guurtay. Waxaad samaysaan war bal dhulka jeexyada ah ee biyo qabatinka ah bal waxaad ku beertaan oo aad ku daadisaan, haba beerin ee ku daadiya uun iniinyaha mirimiriga iyo baxaarasaafka meel walba, bal meel cid waliba meesha aad ka soo gaadho qod oo ku rid geed mirimiriya, iniin mirimiriya, ee mid baxarasaafa. Dabadeetana dalkan yar ee gebigiisuba curdinka ah ee roob la-aantu ina wareerisay, buurihii waynu haysanaa, Buurihii waynu haysanaa, waxa inaga maqan waa dhirtii. Dhirtiina inagaa xagaafnay oo gubnay oo baabiinay, soomaad garan? Marka aynu samayno, war dhirtan adduunku dhirta ugu badan ee iminka East Africa haysata waa mirimiri iyo baxarasaaf. Iminka waddanka Tanzania la yidhahdo iyo Kenya la yidhahdo, qorilooxu uma yimaado, iyagaa gurye ka samaysta. Qorilooxay dhoofiyaan ma taqaano? Waa baxarasaafka aan inaga inoo yaalla aynaan micnihiisa aqoonin. Faaradii baa u yaalla, baxarasaafkii baa la soo goynayaa, faaradii baa la gelinayaa, waa qori cas, waa qori cad, dabadeetna adduunka ugumama yimaado qori. Bal hadda dadkiinan markab baa laynoo soo rarayaa looxa. Waxa weeye markabkaa looxaa waxaa laga dhoofiya Africa, laba lacagood buu inagu jooga. Bal haddaynu inagu beeranno ka warrama, maxaa idiin diiday? Waad iska fadhidaan, waad qayilaysaan, ku yara kaca. Bal iminka magaalada Burco oo kale, Berbere oo kale, xeebaha oo kale, wixii ku baxaya timirtii ku beera, ee geedkan kale ee magaranaysa cambaha ku beera, wix allaale wixii wax aan baxayni ma jirto. Waayo waxaynu haysanaa hawada adduunka ugu qaalisan baynu haysanaa oo wax waliba ku baxaan. Waa climate adduunka cajaa'iba baynu haysanaa haddaynu nahay Somaliland. Marka waxa weeye fikraddan anigu idinku biirinaya waxa weeyaan, war bal niman yahow, haddii iminka halkaa aad laba shay halkaa ku tuurto, labadii shay waa baxayaan. Wuxuu u baahan yahay in markaa wasaaradda deegaankuna ay ka howlgasho oo ilaaliso oo dadkuna ay kacaan oo sameeyaan. Waa muhiim, waayo haddii meel walba aynu ku beeranno bal 5000 oo mirimiri oo sanadkan inoo soo baxay oo la ilaaliyey oo wasaaraddii ilaalisay, oo 5000 ee geed oo micnaba aynu nagu joogano sidaa u yaacino u saydhinay oo aynu intaana xidhnay intay baxayaan oo dadka ka ilaalinay oo deetana wasaaraddu gashay, bal ka warrama, sanad gudihii dhulkeennu wuxuu isu bedeli lahaa waddanka adduunka cagaaran buu isu bedeli lahaa. Waddankeenu waddan gebigiisuba cagaaran. Iminka waxaad arkaysaa bankaa Wajaale iyo Gabile waa wada cagaar, geed dheer male. Caqli baa lagu daraa wax walba. War cawskani siduu u soo boodayo, talantaal dhirtii mirimirigii ugu beera oo baxarsaafkii ugu beera oo liid sidaas isu raaciya. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaah baan ku dhaartay, sanadkeena 5 sano gudahood waddankeenna wallahi waa la daawan lahaa. Waayo waa cilmi. Iminka bankeenna Wajaale ee xaggan ka eg xeebaha iminka oo kale waa geriyaad, dhir bay u baahan yihin, waa la beeraa. Waa inaynu ka howlgalla, wasaaradda waa in la howlgeliya, shacabkuna waa inay gacmaha isqabsadaan. Yaa caqligu maaha ka adiga kugu jira, talada iyo rayigana waa la kala qaataa. Marka waxaan idin leeyahay, bal qof kastoo reer Somaliland, haddii aad muwaadin tahay geed beer, haddaad muwaadin tahay geed beer, haddii aad muwaadin tahay hal geed beer. Buurihii baynu haysanaa, dhirtu deg deg bay u baxaysaa, biyuhu roobku markuu yimaadaynu ku beeraynaa, xilliga roobkaynu sugaynaa, xilligaasay baxayaan, waynu ilaalinaynaa, dadkaa laga wacyigelinayaa, yaan la goynin, yaan la jarin, yaan la gubin. Hadda eeg ifan xoolaha dhirta loo oodayo waynu bedelaynaa, waynu bedelaynaa. Waayo mar walba xeradu waxa weeye ama ood ha ahaato ama wax kala ahaate, waa inay adkaataa un. Markaa dhirtan la jaraya gebigeedaba waynu ka maarmaynaa, soo maad garan? Xeradu gebigeedaba waxaynu ka dhisaynaa jiingado iyo wood. Waa inaynu beeranno markaa inagu. War waxaynaan samaysan karin ma jirto. Buuraha ugu waaweyn baynu leenahay shidaalka, waxaan leeyahay rinjiga. Rinjiga maanta adduunka innaga u dhoofin lahayn. Buurihii sibirkaynu leenahay. Waar dowladda un yaynaan eegin, war haayadahan aad haayadda leedihin iyagaa ina suneeya, iyagaa dalkeenna suneeya, iyagaa dadkeenna suneeya. Ilaahay wuxuu idinka yeedhsiiyaa haayad. Xoolihiinnii ayaa iraab lala daba taagan yihi oo lagu leeya way xanuunsanayaan, waa kan, waa kan kilomitkaa isbedelay. War hawadeenu isma bedesho, diyaaradaha ina suneeya, diyaarado, diyaarada ma lihine, diyaaradaha ina suneeya oo hawadan balaaya nagaga soo daadiya.
Balaaya hawadana nagaga soo daadiya. Waxaan waa maskax laga dambeeyo si laynoo nabaad guuriyo oo aynu dad ugu baahanaa falowgeed la hayaa. Baasha fahma, ilmaadeerayaan. Waayo anu waxaan garanayaa iyadaan xoolaheenna irbadba lagu mudin oo dawagiirun inta meel yaroo la qodoy lagu shubo, dabeetana neefka la geliyo iyo oo la dhibeeyo neefka, oo dabeetana neefku inta sidaa loo geliyo uu ka baxo ayaan u garanayaa. Dee waxan waa wax laga shaqeeyey. Hay-addan nala joogta dhibaatun bay xoolaheenna ku haysaa, dadkeennana dhibaata ku haysaa. Waa cimriga in laynoo kududo, xoolaheenna cimriga loo gaabiyo, inaynu adduunka u baahano un wey. Adiguna waad qaylinaysaa, diyaarad baa ku dul maraysa, balaayaysaa u saydhinaysa. Arele diyaaradda laba ejiin bay leedoo qiiq baa ka baxa caadiya, tan wax saydhinaysaa waa maxay? Waa inaad fakerto. Hawaa sunaysan baa lagu leeyay. Minaga shirkadaba leh? Shirkadaba ma lihin. Iminka adduunka East Africa oo kale sida Yurub baa looga nooli. Cuntadii waa la bacarimiyaa, digaaggii iyo arigii waa la bacarimiyaa, beedkii waxaa lagu samaynayaa iyo neefkii, xabaddii digaaga gebigeedaba 5 cishaa lagu samaynaya. Mase 5 cisho gudahooda xabad digaag oo intaa lagalqalaya. Soo maad garanay? Bal miyaad aragtay adigu xabad digaagabaad kuu dhalanaysa, markay weynaato ee ay digaag dhasho ee ka bacdi baa laga yaabaa inaad qalato. Laakiin halkan heer waxay gaadhay 3 cisho gudahood ayaa waxaa lagu samaynayaa 100,000 oo digaaga ama 500,000 oo digaaga. Wixiiba waa iraab, waa lagu siinaya. Cuntadii waa iraab. Digaagga iminka neefka adhiga ah ee saaka la qalo ee dukaanka aad ka soo qaado, haddaad halkaa dhigto hilibkiisa uu 3 saacadood yaallo, wuu uraya. Waa inaad tuurto, you have to, waad ku khasbanta. Adiguna inta shantii habeennimo la qalay ayaad maalintii dambe isticmaalaysaa neefkaaga isagoo caadiya, adaan tallaagad gelin. Ifan markaad shiisho kan wuu madoobaanaya, wuu qallalaya. Kii dalkeenniina marka la shiilo waa hilib solay baa la odhan jiray oo sanad baad sidanaysa, sanad uu hilibkii yahay. Kanina 2 maalmood ayuu ku madoobaanaya. Marka waxa weeye, bal horta aynu fakarno oo aynu caqli isu geyno oo iskaashanno oo maskaxdu ta anigu nagu jirta maaha, idinna mid baa idinku jirtee, si aynu dadkeenna, xoolaheenna caafimaadkoodu waa dhirta. Hadda soomaad arag. Marka waxaa jira dhibiijada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ma garanaysaa waxaan la yidhahdo dulinka. Dulinku waa sida shilinta oo fara badan, sida dee ma garanaysaa gabaareedu geelay cuntaa, gafanaha, ma garanaysaa shilin casta, waxaasoo kale. Marka ariga ay cunaan ama meeshu ay dulmi dulin leedahay, xoolaha waa laga raraa, waa laga kaxeeya. Soo maad fahmi? Dulinkaana falowgeeda waxaa la qabtaa sidii markaa iminkoo kale dawooyin baa jiro, gebigiisaba dawagiir baad ku buufinaysaa. Dawagiirtii markaad ku buufiso, roobkiiba maydhaya, meeshaa dulinkuu ka tegaya. Xoolihii waa inaad dulinkaasu ka ilaalisaa. Waxaa lagu odhanayaa irbad baa imika adhigii lala daba joogaa, bash bash. Bal horta irbadan baadh. Xoolahaagii baa la baabi'inayaa, waa cilmiyan. Dhulkaagii baa la buufinayaa, waa cilmiyan, oo diyaarad ku dul maraysaad moodaysaa. Bal horta dadkiina iminka Hargeysa Burco joogow, bal daaradaha guryihiina jibsada, eega cirkiina, bal eega. Waxbuunbaa sidaa u xidhan, roobkaa kaa fogaanaya, because you have to sun weeye. Waddankuu sunaysanaya, waa la sunaynaya. Ninkan injo-oyga ah ee aad injo oo haayadey hay'ada nooma yimaadaan, war waxaan maynaan aqoonin. Hay'ad wax la yidhaha ma jirto. Hay'addu waa dhibaato, hay'addu waa dhibaato. Hadday hay'ad wax ku siinayso, dawooyinkaa dadka lagu daweynayo ha ku siiso iyo wixii important ah. Marka dawadii lagu keeno waa inaad khabiir hesho, khabiirro dawadan baadha. Maxay infection leedahay? Maxay yeeli kartaa xoolahaaga? Maxay yeeli kartaa, ma garanaysaa, taranta xoolahaaga?
Sidee bay u dawan? Waa inaad waxaasoo dhan ka fikirto, waa inaad wixii baadho. Waxaynu nahay dad aad u cilmi badan baynu nahay, dad nahay dadka reer Somaliland. Wasaaraddan xanaanada xooluhu waa inay wixii baadho. Waxbaa la see keenaya, arigaba dabada loo qabanaya. No, maaha. Rift Valley baa dhacay baa xagu Rift Valley ka jira? Carab baa Rift Valleyga samaysatay, waa si adiga xoolahaaga cubka loo geliyahay. Hadda eeg, waxa weeye dalkaagan u soo jeeso oo muwaadin adigu ku feker bal inaad adan dowladda eedayn. Bal horta bal in yara isu yara fiirsada dhammaantiin. Madaxweynahowna soo gaadh, ilaahayowna soo gaadh ma laha. Hay-adayna soo gaadh, ilaahayowna soo gaadh ma laha. Hay-adda waxaanu ka codsan, ilaahay maad codsatid? Ile ka koonkan abuuray baa adiga irsiq ku abuuraya, maad ilaahaaga u noqotid? Ma ilaahay baad ilowday? Ma hay-ad baa ilaahay kaala weynaatay? War madaxweynahan wuu ku amraa. Marka masiibo rabbaaniya ilaahay kuu keeno un inuu ciidama ku geliyo oo ku badbaadiyo unbuu falogeed haya. Wuxuu adiga kaa qaadan buu wax kugu dhisaa. Ma dhammaantiinba wax idin wada gaadhsiin karaa madaxweynuhu? Ila qaaq baa laydinka wada siiyey. War ummaddu wax ma doonto eh waxbay la soo baxdaa. Ummaddu wax ma doonto ee waxbay la soo baxdaa. Intaad iska wada fadhidaan ee aad eedun wadaan, wax la soo baxa oo wax tabcada. Arigii baad ka khishaafaysaan oo shaqadii baad ka khishaafaysaan. Hadda eeg, oo allaahuma salli calaa Maxamed, geeli baad ka khishaafaysaan. Oo ninka maanta xoolole waxaad u taqaanaa nacas. Waa nin xoolole, waa nin sharaf leh. Haddaad 100 riyaaleeda sharaf baad leedahay. Oo waayo hadday marti kuu timaado, ceesaan baad qabanaysaa, waad qalaysaa. Caawa hadday marti kuu timaado oo aan guriga wax kale oolin oo ay xilli xun kugu soo beeganto, neefaad soo saaraysaa, waad biraynaysaa. Dabeetana martidaasi waa sooranta. Hadda eeg, oo waayo maxaad samaysay? Hilib iyo maraq ayaad ka dhergisay. Ya soo maad fahmin? Marka waxa weeyaan, war waxaad u baahan tihiin inaad maskaxdiinu shaqayso oo caqligiinu shaqeeyo oo aad dalkiina u shaqaysaan. Anugu imika haddaan wax helo, waxaan isleeyahay halkaa magaalada Burco meel xaggaa ka xigta beer ka samayso, guri yar ka dhiso, masaajid ka dhiso, dhowr qoloo iskuula ka dhiso, 5000 oo neef oo adhiga ku dhaqo, 500 oo haladoo geelana ku dhaqo. Magaalada caanaha subaxdii gee. Adiguna briis iyo baasto aad beerato mooyaane mid meel kale laga keeno cun isma lihi. Saddexdii biloodna qaalin qaalin baan qalanaya. Hilib waxaanayna cuni maayo. Hilibku kastarool buu leeyahay, kan buu leeyahay. War waa beena, hilibku waa caafimaad. Geedkaasaad leegaanaysaayoo nin baad noqonaysaa haddaad caanageel iyo hilib isla hesho iyo bariis cad. War maxaa uu casaan baa ina dilo, waynu ba'nay. Cimrigeennibaa soo kuduudanaya, waktigeennibaa soo kuduudanaya. Maxaa bidaaraha inoo keenaya? Maxaa cirada inoo keenaya? Maxaa rafaadkan iyo dhibaatada? Ilmo yar baad arkaysaa gebigiisu is dhalan bedelay isagoo 20 jira, 30 jir baanu noo gebigayga waa naga shaydaan wasuse u egaanay. Maxaa naga dhigay? Dal aanaan lahayn iyo dad aanaan lahayn baanu u nimo. Markaasaanu gebigoodiba waxoodun baanu qaadan. Shalay markaanu dalkayga joognay hilib iyo bariis cad baanu cuni jirnay, caafimaad baanu qabnay. Soomaad garan? Hurdada 12-ka duhurnimaanu sidaa u dhici jirnay dem, 3da galabnimaanu dem, 7da habeennimo dem. Halkanna labadaba waa lagaa dheeriyey. Waxaanaan aqoon baa meesha maaraya, stress baa qofka haya, depression baa haya, kan baa haya. Ma waxaasaynu lahayn? Maynaan lahayn. Waddankeenni baa imika lagu leeyahay qofkan stress baa haya, kan baa haya, keer baa haya. Waxaa qofka calool istaag baa haya. Ee miyigaa geeyo oo bariis cad iyo garow ka dhergiya iyo hilib oo ha u shaqaysta. Dee qof aan shaqaysan shaah ma cabe. Maxaa idinka xun? Ummaddiinan Ilaahay ilowday ee waxay yihiin ilowday ee caydha isugu wada baxday. War yaadheheen, war bal dib isugu taliya oo war bal nin walowba raggii berigii hore xoolay ku tartami jireen oo xooluhu guryo iyo daaramay ahayne, xoolo nool bay ahaayeene. Waar bal abuura dib xoolihii noolaa, xoolihii noolaa dib u abuura. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anugu insha Allah haddaan Ilaahay nafta iga qaadin, xoolo laga dhergo oo caanahoodu waqaf yihiin oo ummadduba cabto ayaa haddii Ilaahay wax siiyo aan idiin samaynaya. Halkaa Gabiilay dusheedana waa degaya, Burco dusheedana waa degaya. Sumadaan garan anigu bal dhul beerale igu ogaada, dhul beerale igu ogaada. Kole qoladaa Sacad Muuse dhulka iga qaadi mayso. Anagu Sacad Muuse aad baanu saaxiib heshiis u nahay. War ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay, aniga haddii wasiir layga dhigi lahaa oo wasiirka wasaaradda beeraha layga dhigi lahaa ama wasiirka xanaanada xoolaha layga dhigi lahaa, wax badan baan dalka ka qaban lahaa. Wax badan, wax badan ayaan dalka ka qaban lahaa. Haddii xitaa wasiirka beeraha layga dhigi lahaa, waxaan hubaa oo hubaala oo sidaan wadkayga u hubo aan u hubaa oo aan hubaa dadka aan ka dhashay inay yihiin dad qiimo badan, inaan Somaliland ka dhigi lahaa dhul cagaaran 2 sano gudahood. Haddii aan dhul cagaaran ka dhigi waayo, maalintaas anaaba saxeexi lahaa madaxweyne 2 sano gudahood. Haddaan Somaliland gebigeedaba wada geed ka dhigi waayo oo aad adduunku yaabi waayo, iga qaad xilka. Holle iyo bille iyo talle waan saxeexi lahaa. Haddii wasaaradda dhirta iyo daaqa lai dhibo, wasaaradda horumarinta ee beeraha dee haddii lai dhiibi lahaa, ballankii Ilaahay, anigu nin wax bartay baan ahay oo dhirta aada u yaqaan oo ma garanaysaayo dadka micnahooda yaqaan oo dadkaygaan aqaana. Ninku hadduu marna dal yaqaan iyo rag iyo rabbi yaqaan iyo dal yaqaan uu yahay, wax badan buu qaban karaa. Waxaad arki lahaydeen magaalooyinka Somaliland ugu waaweyn oo dadkoodu 6da subaxnimona dareeraan, 6da galabnimona soo hoydaan. Waayo dadka waa la hogaamiyaa. Hoggaamintu waxay ka mid tahay horumarka dalka. Leanna waayo wasiirkii shan gaari baa la siinaya, biiq, meel walba isagoo ilabu soo gelaya, meel baa la tusaya. May maaha taa, may maaha. Dalkeenu halkaa muu gaadhin weli, aanu gaadhin. Afti markaad wasiir tahay, halkaad maanta adigu isla joogto dalku ma joogo. Waa inaynu gaadhno, waa muhiim. Maalintii 10 gaari aad ku socon lahayd iyo 20 gaari maanta ma joogno. Lakiin maanta waxaynu joognaa maalintaad lugeyn lahayd ee aad dhalinyarada dhex geli lahayd ee aad odayaasha, ma garanaysaa, waayeelkaa aad tusaale ka dhigan lahayd ee aad hooyooyinka dhinac istaagi lahayd ee aad hablaheenna odhan lahayd, nacala shaydaan ku yaala, fadhiga ka kaca, mee hablaha iga dhiirana, oo aad samayn lahayd. Anugu ifan waxaan samaynaya, waxaad barateen banka Wajaale, qudaarta adduunka ugu badan oo dadka reer Somaliland beerteen oo aan Somaliland 2 sano gudahood waxaan ka mamnuuci lahaa inaan adduunka wax qudaari ugaba timaadeen totalisba, wax qudaariba inay iyadu dhoofisa mooyaane. Waxaan adduunka ku qasbi lahaa ifan milixda dalka ka soo baxda inaan adduunka ku qasbo, inaan Etoobiya ku qasbo qaadkeeda inay milix ku beddelato, oo aan madaxweynahaygana u daba fadhiisto, aanan oggolaanin inaan beero sonkortii. Dalkeenna durduruu leeyahy, wax waliba ka baxayaan, wax aynaan beeri karin ma jirto. Inaynaan bariis baryaani, iminka Hindidu waad aragtaa bariiskooda baryaaniga xayeysiiyaan. Innaguna maxaynu samaynaynaa? Bariis la idhahdo yaa maxaynu samaynaa?
Bariiskanu samaynayna muxuu yahay? Ilaa nin baynu wixiisa doorannaay. BBO bariis lalanu samaynayna. BBO waa bariiska adduunka ugu qaalisan oo la helin baynu samaysanayna inagu. Cidna lanaani jir, adduunka o dhan baa kuyuu inoo soo geli lahay. Waynu beerannay, waynu ka dhaqaaqnay. Bariiskii ugu horreeya dalkeenna aynu ka beerannay, aynu ka dhaqaaqnay. Daqiiq baa dalkeenna la keena oo miyayna waxaasoo warshada lahayn? Galeydii baa inoo soo baxdo, qabandidii baa inoo baxdo, saheedii baa inoo baxdo, sarreenkii baa inoo baxdo. War maxayna waalay? Maxayna waalay? War fadhiga inaga kiciya, fadhiga inaga kiciya. Aniga haddii wasiir layga dhigo, haddii wasiir layga dhigo 2 sano gudahood Somaliland wax badan baan ka qaban lahaa. Weliba wasiirka beeraha haddii layga dhigo, weliba anagu bini lacaga maan bixiyeen, bini lacaga maan bixiyeen, bini qof hal senti ma siiyeen. Dadku iyagaa waxooda beeran lahaa. Halka maalintii reerka Somaliland u dhashay uu $10 ku qaday adeeg siisto, wuxuu siisan lahaa $2 buu adeeg siisan lahaa, $2. Reer gaajoodaana ma jireen. Dadku waa dhargi lahaayeen, ummaddu waa dhargi lahayd. Waxaan samayn lahaa kaydka ugu weyn ee qaaradda Africa aanay lahayn, ama qaaradda Afrikaba kaydka ugu weyn ee qudaareed ayaan samayn lahaa, oo weliba shacabkaa samayn lahaa. Dowlad baad barateene, inaad idinku wax qabsan kartaan waa laydin baraa. Yah, dadkan dowladdan wada eegaya ee caalamoodasun wada haya, war idinkaa waxaan ka qaalisan adeer. Nin hagardaamo kuula yimi oo ku hagardaaminaya maxaa kaa galay? Dalka adigaa leh. Eeg, kawaanka ugu weyn, kawaanka ugu weyn, dadkeenu kalluunka ma yaqaanaan. Kawaanka ugu weyne kalluunka waxaan ka dhigi lahaa Hargeysa iyo Burco. Horta dadka waa in kalluunka la baro, waa in noocyadiisa kala duwan la baro, waa in dadkan la baraa inaanay uba baahnaynba xitaa hilibka. Soomaad garan? Waxa weye ummaddan waxay u baahan tahay hogaamin bay u baahan tahay, hogaamin, hogaamin qaaliyo adag bay u baahan tahay ummaddu. Gacan adag, gacan qabow, gacan adag, gacan qabow, labadaasay u baahan yihin. Soomaadaan garan? Laakiin waxaan sugi doonaa intaan wasiir noqonayo. Maalintaan wasiir noqdose wax badan baan qaban doonaa haddaan Ilaahay nafta iga qaadin. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa, guul iyo gobonimaan idiin rajeynayaa. Fikradahaygu waa badan yihiin, kuwana waa iska hordhac, laakiin billion of billion fikradood baan hayaa oo qarankana wax taro leh, si fududna loogu kaci karayo. Waayo ummaddii waxay baratay 2 milyan igu sii mashruuca, no way. 10 milyan mashruuca iga sii, no way. Lama baahna waxa. May, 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 may maaha, may maaha. Dal baynu dhisanaa curdina, inagama go'aan waxani. 2da milyan ee aynu waxaynu inagu qabsan karayna aynu qof siinayno waxaa ka qiimo badan inaga oo ku dhisana hanti qaran oo ciidanka ah. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.